Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, gaar ahaan qeybta waaxda ICT-ga ee wasaaraddaasi. Waxaana wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland munaasabadani ku weerinayay qaar ka mid ah agaasimaxeedada Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ICT-ga ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mustafa Cali Nuur, waxaanu ka warbixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ee qeybta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee ICT-ga.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta in halkan wasiirku inoogu furi doono, haddii la idhaa, tababar socon doono muddo 5 cisho ah oo lagu baranayo intaa uu sharaxayay macallinku, waa photographerkii iyo video editingkii oo dhammaystiran. Ujeeddada tababarkan loo furayna waxa weeyaan, markii muddadii koobneedeen joogay aanu aniyo macallinku isla eegnay baahida jirta, waxaanu isla go'aansanay inaan laga maarmayn in dhalinyaro la tababaro oo lagu tababaro photographerka iyo video editingka, si miidiyihii wasaaraddu uu kor u soo kaco, waayo miidiyaha wasaaraddu waa muraayaddii guud ee waa muraayaddii ugu muhiimsanayd wasaaradda, waa quruxdii wasaaradda. Markaa tababarkani markaad dhamaysataan shanta cisho wuxuu ka turjumi doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, ayaa tababarkaasi si rasmiya u daafuray, isagoo kula dardaarmay shaqaalaha ka qaybgalaya ee tababarkani inay uga faa'iideeyeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda idiin furo maanta. Workshopkani wuxuu soconayaa 5 cisho sidaa la sheegay. Capacity building ama in tayada iyo xirfadda shaqaalaha kor loo qaadaana waa waajibaadka qaranka iyo xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in mar walba la xaqiijiyo aqoonta iyo xuquuqaha shaqaalaha dhammaantoodba, khaasatan siyaasadayda ah wasaaraddu in sector kasta kor loo soo qaado, oo runtii qofku jaamacaday dad ka soo baxeen, laakiin takhasusaadku waxay u baahan yihiin in in service training lagu sameeyo oo lagu tababaro dadkii oo dib loo tuso. Taasina waxay ka dhigan tahay uun sidii quality-ga shaqo ama tayada shaqee la qabanayo loo xaqiijin lahaa inay noqoto standard kii loo baahnaa inay soo gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha xirfadleyda ah ee ka soo qayb galay workshopka. Waxaana idiin rajeynaya inaad aqoontan ka faa'iideysan doontaan, qarankana uga faa'iideyn doontaan. Waxaan u mahadcelinayaa tababaraha ama macalinka, Injineer Axmed Huriye, oo runtii qabtay shaqo fiican oo baxthi fiican ku sameeyey, islamarkaana soo ururiyey macluumaadka muhiimka idiin ah qolyihiina miidiyaha u shaqeeya ama ka shaqeeya. Sidaa darteed waa bogaadinaya arrintaas waaxda ka soo shaqaysay, agaasimaha waaxda ayaa afhayeenka goobjooga, dhammaan qeybaha kale wasaaradda warbaahinta ka shaqeeya, TV-ga qaranka iyo TV-ga Sky oo labaduba si dhow ula shaqeeya qaranka mar walba iyo activity-yada uu qabanayo u gudbiya. Dhammaantood waa wada salaamaya.